Gantaalo tiradooda lagu sheegay 5000 oo gantaal ayaa laga soo tuuray marinka Gaza, waxayna ku wajahnaayeen Israa'iil. Mas-uuliyadda weerarka ayaa waxaa dusha saartay ururka Xamaas ee dagaalka ba'an kula jira Israa'iil. Goor sii horreysay saaka ayaa sayriga digniinta ee ka diga in weerar cirkaa soo socdo laga maqlay agagaarka Tel Aviv, waxaana xigay dhowr gantaal oo huwiyey Israa'iil. Gantaalada ayaa waxa ay ka bilaabmeen meelo badan oo ka mid ah Gaza. Saacaddu saaka markay ahayd 12 saaci bar subaxnimo wakhtiga maxalliga ah, waxa ayna socdeen ku dhowaad nus saac. Wakaaladda wararka AFP ayaa sidaas sheegtay. Xamaas ayaa sheegtay inay bilowday howlgal cusub oo ka dhanka Israa'iil, waxayna ugu magac dareen howlgalka daadka ah ee ka dhanka Israa'iil. Qoraal ay ku soo daabaceen baraha bulshada ayay ku dhawaaqeen in ay Israa'iil joojiso faragelinta kana baxdo dhulka Falastiin, waxayna sheegeen in gantaaladani noqonayaan jawaab ficilada guracan ee Israa'iil kula kacday Falastiin. Dhanka kale, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inuu dalkeedu galay xaalad dagaal oo hor leh. Tani ayaa noqonaysaa weji cusub oo kusoo kordhay dagaalka muddada dheer u dhexeeyey kooxda Xamaas iyo Israa'iil, laakiin lama saadaalin karo halkuu ku dhammaan karo. Axmed Jubba, Dawan TV, Muqdisho.